Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolashiisa un ka hadlayno awal aqrib bin aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaad la hadlaysaa, shalayaad la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, xaggee laga yimid, maxaan ka hadlaynaa, maxaad la yaabtay maanta, maxaad u soo joogtay, waa maxay Soomaaliya? Ma jiraan dalal daris ah oo isjecel caalamka? Kuuba iyo Ruushka iyo Maraykanka saddexdaba xuduuday leeyihiin. Dhanka Alaska Ruushka iyo Maraykanka xuduud kale. Kuuba iyo Ruushku, Maraykanku isma jecla. Maraykanka iyo Canada xisaabaa ka dhexaysa. Haiti iyo Maraykanka xisaabaa ka dhexaysa. Jasiiradda yar ay degan yihiin nimanka Denmark iyo Maraykanka buuqa ka dhexeeya. Etoobiya iyo Eritrea xisaabaa ka dhexaysa, iyo Suudan iyo Etoobiya xisaabaa ka dhexaysa. Kenya, Uganda way isu guuxaan. Dal dal la saaxiiba lama arko. Maamul goboleedada Soomaaliya way isla jaanqaadi la'yihiin. Soomaalidu waa kala tagtay 36 sano kadib, 1988, 89, 89, Maxamed Siyaad Barre, Mingista Xayle Maryam ayaa sidaa u qoslayay. Xasan ciridkiisa uu leeyahay tabtaasi u qoslayeen. Laansareed swimming pool ku yaallay galeen. Jabhadaha waa saaraynaa, wadabaaldegayna, jabhadaha waan bixinaynaa, labadeennaa soo haraynaa, labada dal waa soconayaan. Wixii Ilaahay wadayaa dhacay, ayakayaa meesha ka baxay, midna baahiyo u dhintay, midna hadda meel cidlo ku go'doonsan yahay. 36 sano kadib caawa waxaan arkaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud kuwa shalay taageersanaa Xasan waxay lahaayeen sidii Farmaajo kale Xasan ubax inuu dhago uma tegin, areey ma arkow haysin. Midda kale waxaan la yaabay jiray qabiilka Mariixaa la yidhaha, waxaan dhihi jiray indha araka. Hadda qabiilkii reer Kaaraan ahaa waa tabtii calankaa laga daarowhaa, Etoobiya calankiyaa laga daarowhaa. Kow kow kow. Abiy Axmed horta waa xariif. Abiy Axmed Siyaas Afwarki iyo Masaarida waa tusiyey, ninkan waa qaawiyey, wax dambe uga baahan yaha male. 75 jir tala xun, Soomaalida ceel u qaba, ilmihiisa naagtiisa ka fikira. Ilaahay waa ceebeeyey, ceebtiisana Ilaahay ma asturin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho caaway muxuu Xasan la qoslayaa Siciidani iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenba jikir yalam arey ma iga hobtaa afku hor u taaga. Fiiri xigmadda qofka Soomaaliga oo kugu luuqadda buugga dastuurka aad ku heshiiseen inaad ka dhacdid aad rabtid. Amxaarkaas miskiinka muxuu Soomaaliya dhexdiisa ka qaban karaa? Xero buu ka dayi karaa, xero ama ciidan Soomaalidu raaci karaa, laakiin miskiin baaba'san oon awood gaara lahayn oo ajnabiya qaxooti noqonaya markuu Soomaaliya yimaado ciidan kastuu wato. Laakiin Xasan Maxamuud iyo ciddiisu ma ahan dadka ajnabiga aaday uga baqaan. Ajnabiga waa u jilicsan yihiin, waana sababta uu hadda caawa wax weynay u haystaan. Siyaasadii gudaha dibadda waa laga soo xirowhayaa. Siciidani maxaa dareemow haysaa? Oo muxuu dareemaa Siciidani? Xagguu degan yahay. Axmed Madoobe haye, maxaa dareemow haysaa? War fiiri, ogaadeen ayakaaba haddii Ilaahay kuroya Xasan u turjumaya. Ega muxuu yidhi? Ega arabaradabadhagaja ayakaaba u turjumaya. Halla wixii halla xaraashay tagtay, ninba ninka kale ha ka xaraash badiyo. Ani waa kaa gadoohaa Abiy Axmedow, miska kay dhaafaysido.
Da uma yara. Aqoon waa la sheego, waa aqoon maadi oo aqoon doqomeed waaye, waa qalbi xun yahay. Waxaan rabaa marka mid inaan usoo noqdo. Marka hore Xasan waa kaas 7-7 nimanka ku dhintay. Haddii aad credit u goobayseen, sidii Farmaajo saas usu gaabinaya oo u sujuudsan, waxba isma dhaamaan. Dadka ay ka soo jeedaan waxba isma dhaamaan. Waa dad dowladda Soomaaliyeed markay helaan aamina inay dadka ka dheer yihiin. In the history waxay isla faax sheeganayo Xardheero dhaafay. Waa meeshay markabka hubka ah Sheekh Salaad ninkii la dhihi jiro Saleebaan iyo Xuseen Ceydiid ay ka soo dejiyeen markab huba oo jawaano qoryuhu ku jiraan oo Eritrea laga keenay kala soo degayna. Hala ogaadhahe, hala ogaadho, mahaan unukaa iskale. Saleebaana ka sokeeya, Saruuraa ka sokeeya, Cayraa ka sokeeya. Mahaanaa Sacad iyo waxaa ku kala rogmahaya Abgaal. Sacad iyo Abgaal wax u dhexeeya lama arko. Saleebaan ma degana, Cayr ma degana, Saruur ma degana. Maxaa arrinkaas maxaa kalifaya? Caaway haddii Cayrka jooga Xaradheere iyo aaggeeda iyo kasoo ka jooga hadday inta baxaan ama Saleebaanka jooga ay Sacad dhaafaan oo Garacad dhaafaan, ay dhahaan waa xuduuddii Cayr iyo Majeerteen, ka warran? War Sacadaa kaa sokeeyey oo Shiiqaal iyo waxbaa kaa sokeysay, xaggee iiga timid Majeerteen? Saas wuu ku leeyahay. Laakiin nimankan waxba ma gartaan. Geeska in laga jabiyo maahane, waa bahaahin, waxba ma gartaan. Habar Gidurtuna waa dowladnimada ayaa lagu budeeyey, midba midkou ka dullaysnaa. Hadda Xasan waxa siduu Habar Gidirta u galay ou rabaa Soomaaliya inuu u galo. Habar Gidirta soo u galay, Mahadow cidda adaa u fiican, Cayraa u fiican cidda. Cabdiraxmaanaan burburyow haynaa xisbigiisa, gacantayda iidey, wixiin rabaan ku samayhaa, waxaan rabaan ka qaadaa. Haye, Salebaankii waa xanaaqeen, afkow taagay Odowaa, anigaa inacday, anigaa inacday, aniga Odowaayo. He, ninkan waa la tuuraahe, adiga ma shaqayhe? Waa shaqaynaa, ka qaad nabad sugidaan ka qaadaynaa. Shan buloshaan wadhaa. Mahad ha lagu fooriyo. War waa la buriyey, waa la buriyey, Maahir waa la buriyey, Mahad waa la buriyey. Odowaa boosto hay Qoor Qoor, Mahad iyo Odowaaba labadaba waa kaa reeba. Mahad madaxweyne xagga u socda, wuu isku baabi'iyey. Wuxuu u haystaa marka Xasan siduu Habargirta isugu baabi'iyey Masar iyo Eritrea iyo Etoobiya iyo waxa dhanba in la isku wadi karo. Maraykanka, Ingiriiska isku wadi waaye, Qaramo Midoobaa isku wadi weyse. Aanse u soo noqdo. Mar waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed ee Daarood iyo Isaaq, walaalayaal danaysta, ama Eritrea la heshiiya, ama Etoobiya la heshiiya, ama cid kale la heshiiya. Bahaahinkaas aan bahaahin kale la arag ee afka kor u taagaya inta haddii Ilaahay kuroon yahay laga dharjeeyo, haddii Ilaahay kuroon yahay daafira nasabna maaha, gobna maaha. Saa ugu hiiliseen Ogaadeenay Majarteenow, idinkuguma hiilin. Aniga Habargidir cid in la sheego uma baahni. Nin Isaaqoo hadlayaan arko, Habar Jeclaha le, sida Habargidir inaan qatalma ma rabo, inaan danaystaan rabaa. Ninkaas waa u mahad celinayaa in Habargidir ay maanta noqoto wax haddii Ilaahay ku sanba loo soo qaato. Hadda waxay noqotay ciddii hadlaysa inay dhahdo weli Habargidir waxa ku dhacay, Allaha naga badbaadiyay, in laga duceysto. Kow mid inuu yidhaahdo war aniga Habar Jecella haddaan sida Habargidir oo kale inaan habaaba ma rabo. Mid inuu yidhaahdo sida Habargidir 15 codaa helow haysaa, xaa naqan kartaa. Cabdiraxmaana wuxuu soo qoray waxaan la qaybsanaynaa dhibka shacabkaas la barakiciyo, la dhibaatiyey, xanuunkana waa la wadaagaynaa. Xaa ka bedeli kartaa? 15 cod ma helinoo. Xasan waxaa moodaa inuu 100 cod wati. Xataa waa ninka aan hal xildhibaan soo helin. Cabdiraxmaan ciddiisiaba xildhibaan soo siisay, laakiin Xasan jufada uu ka dhasho Cali Gaaf xildhibaankeeda u keensaday, waa Farmaaja keensaday. Laakiin 20 nin oo Habargedira oo xildhibaano iyo ganacsataa oo aqasunaasa oo dadka waxooda ka faa'iido, gaadley ah, gaadley xoolaha qala ah ayaa u soo aruursay xildhibaano, u dadaalay, waktigooda geliyey, waxay lahayeen siiyey.
200aan ku soo baxay, adiga maa i dooratay? Adiga maa i dooratay? Maxaa ka bedeli kartaa hee? Maxaa ka sheegi kartaa? Doraad markii Farmaajo uu joogay, nimanka Mareexaanka markaan iswarsanno oo aan ku dhahno annagoo Majeerteen la dagaala inaan Mareexaan ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare inta idin soo qaadno, adinku isha idin go-an tahay, kabla la xalalaayo Ogaadeen iyo Majeerteen Kismaayaan ku geeyey. Maxaa i geysay aniga? Anigaa ku waday oo Mareexaanuma waxaa iga soo waday Caabud Waaqa, inta iga soo waday oo ka soo baxday oo Dhuusamareeb iga soo waday aniga, oo aad isoo marsiiso gobollada dhexe, oo aad 7 bilood ugu haysay Jilib, oo aan dhaawacaaga gey jiray Xamar, oo uu Afguduud Afgabdheedle ninkii la dhihi jiray oo ku dhintay isbitaalkii Starlin Cabdi Caluushe Marka, oo Habargidir guryaheeda idin furtay, miyaa annaka nageyseen? Ha, anagaa anagaa geynay. Waa the same waaye. Waa labada qabiil oo cidda ixsaanka u samaysa disha. Waa labada qabiil oo markay dowladda noqdaan oday iyo habar iyo kulliba isku dabeecada. Mareexaanu dhagaxaas waa iska socdaa caawa, iska raalli aada. Meel idinka marsiiya ma aqaani, meel idinka marsiiya ma aqaani, waa sheekii rida. Maxaa yeelay waxa anigu hadda isbaysha dambe Mareexaan la yeela anu malihi, isma balihiba, maba la yeelanayaba, dambe kama lihiba, oo aniga Habargidir hadda si araab iska meyd baraya. Laakiin waxaan rabaa dabeecadaha ay ka siman yihiin waa qabiilaadka markay dowladda yihiinna bu yiraa oo wax abaala iyo cid wax u gashay anigaa lahaa jiray. Tumay shanaa heshee, codka meeqaa naqdhay? Lixaa naqdhay. Sheekh Shariif ayakaa noqdo u dhintay, Cali Mahdigii baabaasana ayakaa keenay oo 90-kii hadda Xamar ka cararay, wiil aan qaraabanaa ka qaaday, inatara ku qaaday oo dhacay uga qaaday meesha kaydarka soo Samsoneed wata Siyaad Baranka tugu waaya. Dadkii noocaas ahaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Caligeedigii ariga duri jiray oo waxa ogaa sameeyey, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Sheekh Maxamuudkii Olympic niman cayra asoo u shaqaynaya Cabdikariin Gule inta ka wada shaqada siiyey ee inta u gagabaday u gagabaday, waa ninkaas ciilka qabee. Mar Habargidir ma legdi doonaa? Mar ma legdi doonaa? Ma ogsoon tahay qofku gaadayaahu shaqaalo kastoo kuu yahay waa ku dili karaa. Qofka dakana u socda inuu aarsado u socda waa gaari karaa, laakiin Habargidir dakana uma socon, oroday ku dhaafa meel kasta orod. Waa uu ka aarsaday, dhulkau la galay. Markaasay waxay leeyihiin ciddiisu qof qabanaya ma leh. Haddii Ilaahay ku roon yahay lix maraa madaxweyne naqdhay, lixda mar fiiri qabiilkaas oo Xasan ka dhashay inta soo duuleen oo revolution sameeyeen oo dagaal 5 bilood socda galeen ama 2 bilood socda, hadday madaxweyne noqon lahayeen waxaan dhihi lahaa war waa qabiil adag. 3 beri dagaal socda oy wax ku noqdeen male. Hadday dagaal soo qaadaan waaba la eryaaba. Hadday dowlad lix noqon karaan, kii Cali Mahdi ow lahaa oo Jabuuti laga keenay socodsii lahaayeen. War isha waa iska nidhi, ma socodsii kartaan. Mid Habargidir u sabcinayso Majeerteenka qabta tuugo waaye, Siciidani halkaas waaye, deynta hala cafiyo saan u lahayn. Deynta anigaa liiga cafiyey, hubka anaa liiga qaaday, mahaan iigee taliyaha hartay Abgaala iskale ha isku taabanin. Laakiin Mahad waa la bedelaa. Igaarkaygiyo kora u socotaa kor habaaryaar goolayso soo u lahaa oo arig geel u qalayay oo Xamar u taagnaa oo shaah u daadinayaa la yidhi Qoorqoorow adiga ma shaqaysee, ha waa iska jooge. Ujeeddadu maxay tahay? Mahadow bax, Koofiyow ka daba bax, Liibaanow ka daba bax, nin walbaa Galmudug meel ha xirto, xabad ha ka dhacdo. Ilan waa qabiil aad u afragile oo violencegiisa uu fudud yahay. Maxaa yeelay Somaliland oo 30 iyo dhowr sano jirtay ayaa 2 sano laga diiday Muuse Bixi, buuraha la kala galay, buurta Gacan Libaaxa inta lagu kala tegey. 2 sana Habargidir iska joogtaa, dekad male. Ninka taliya waa Qoorqoor, gacanta iska ruxruxanaa, danka malaha meel lagu dagaalayo. 30 kilomitir Shaab u jira uma socdo, waa lugeyna inta dhexda labisto isfiirina u leeyahay saa u socda fiiriye, wiil xaggii istaag, warya xaggii istaag, saa u socda fiiri, jaranjarada saan ugu soo degayo.
Hal maalino naag caddaana u timaado waa weynka waaye Qoorqoor. Maanta wuxuu go'aamiyey xafiiska golaha wasiirada, Qoorqoor go'aamiyey. Cajiib, madaxaana furan hal habeen aa lagu qabanaa. Ila habar gabartu mogsoon tahay, waa dad iska fiican oo iska masaakiinaho. Haddii Ilaahay kurinay waa kaas. Hadday Xasan Sheekh Maxamuud odow nimanaa u shaqeeya cayr oo masaakiin oo abwaanay sheegtaan, waxay dhaheen nimanka abwaanada cayrka ahaa ina ree Cayaar Jecel dad xun waaye oo ree Cayaar Jecel Farmaajo u heliyoon, waa niman qabiilkaas raaciyo, waxay rabaan baa cayr marka horeba iska aadeen, Mareexaan sheegtayo Farmaajo kumaysi haysin. Okay, Farmaajo umaysi haysin oo qabiil qabiil ahaanay ku raaceen. Guura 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 miskiinow, adigu soo Habargidir ma ahid? Gabdhaha ooyaya soo Habargidir ma aha? Waxaa jiyada ku dhacay soo Habargidir ma aha? Shaydaankuba haddii uu run sheego, Nebi Maxamed wuxuu yidhi Abu Hureerow, shaydaanku rumow sheegay laakiin waa kadaab. Shaydaanku run buu sheegay laakiin waa kadaab. Haddii ina Cayaar Jecel ou yidhi dhaqanbe is waayo, dadkii waa burburiyo, guryihii waa dumiyey, ma ninkii dadka u hadli lahaa yaa tahay mise ninkii isaga kalena dhihi lahaa isagaa xun? Shaydaan hadduu run sheego, anigu waxaan leeyahay waa mahadsanta hadduu shaydaan war sheego. Okay, Madaxweyne Trump ayaa wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ma fiicna, dadkuu barakiciyey. Guurow, maxaa dhahaysaa markaas? Gaalkaas gaal ku dhalay hadduu saas yidhaahdo waa wax weyn, laakiin ninkan Soomaaliga waa Mareexaanuu ka mid yahayo, xilligii Farmaajo heesi waayo oo oda xilli Farmaajo maxaad lahayd? Mar dambaad hadashay oo inta xilkii lagaa qaaday adoo Turkiga joogaad Fahad Boqor ha kaa dhiga, mar damba tiri inta indhaha taagtay. Intii hore adiga nacamlaha ahaa oo aan kulahaa aawa gacantii dheereed markaa Xasan leed ma hadashid. Waxaan rabaa marka horta abwaan Habar Gidiraho maanta nool anu ma aqaan, ma lahan. Islaamaha Habar Gidiro haddii Ilaahay ku roon yahay ma inaa caaya ma rabee, Yurub iyo Maraykan jooga oo mashquulka ka dhigaya gurigaagiya kuu nabada, farantajeerka raashina kuugu jira, boqolaal iyo boqolaal iyo kumanaan qoysoo Habar Gidiraha bannaanka yaalla. Waxaad ku mashquulsan tahay nin Xasan Sheekh Maxamuud u soo heysay kelmadda uu beenta ka sheegay ina Cayaar Jecel ii sheeg. Qabiilkiisa ma fiirinay aniga, qabiilkiisa ma fiirinayo. Nin baa nin tabliiqa oo aan jeclahay ayaa wuxuu yidhi nin nimankan kulaha waxay akhriyaan kitaabka la yidhahdo, kitaab af Carabiga la yidhahdo naxway akhriyaan. Jaa rajulun wa sayidii, sayidiina waa baxay. Jaa rajulun lama yaqaan, sayidiina lama yaqaan. Marka tabliiqu wahay waa istaagay. Marka qolada xoogaa suufiyaal waa dhibeen. Marka asagu wuxuu leeyahy qaala Allah wa qaala rasuul bisay dhahan tabliiqu. Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu, wax kale ma dhahan. Ilahay cadamaysna waa ka sheekeeyaan. Marka waa dhibeen. Asuu yidhi war heedhe, jaaa rajul wa jaaa sayidii maalin kasta sheegaysaan, qaala Allaahu iyo qaala rasuul aan la taaganahay waana ima ogoladin, naga taga yidhi. Ninkarmeediin u badin tabliiqu mogta nimanka tabliiqa nima fiican waaye. Ninkarmeedyo jidka laga soo qabtay oo halaag ahay, ama hadduu khamri cabi jiray ama ninkarmeed ahaa oo dacwada inta la waday xadiista kor ka xifdiyey, ninkarmeedyaa waaye, niman qiimo badan waaye. Kelmaddaas marka waa ku hoslaa, waxaan idhahdaa ninka waa nimaan jeclay naxwaadlaa waaye, magaciisa inta kama sheegaayo, laakiin nin qiimo badan oo ahaa. Wuxuu yidhi nin xoog dhalinyaraa waaye markiis rag u ahaa. Jaaa sayidii aa sheegaydaa maalin kasta, mana naqaano meeshuu ka yimi. Jaaa sayidii waa kee? Been loo wataay. Qaala Allah waan sheegaynaa iyo qaala rasuul, markaasaa nagu beeninaysaa. War ninkaanu waxa uu sheegay guurow qabiilkiisa hana tusinine, maxaa ka beena? Maxasanaan qabuuraha fagan? Maxasanaan Jarmalka inta taga dhin dadka hala soo celiyo? Maxasanaan masaakiinta barakicin? Maxasanaan masaajid iyo shacab burburin? Ma intaasaa beena? Ninku wuxuu sheegayaan fiirinaynaa, we don't care, qabiilkiisa danka ma lihin. Abwaan Guure ninka sheeganaya, abwaan bi'iyow, waxaan kaa rabaa, ma waxaadna leedahay Mariixaan nimanka la yidhaah hadday Qur-aan akhriyaan xataa waxba kama jiraan maadna leedahay? Xasan Sheekh Maxamuud kii shalay maahan, Habargidir sidii shalay maahan, Jamaal kii shalay maahan, Daaroodka necbaa, ilma Cayaar Jecel iyo Qaydhana kuwii shalay maahan. Maantaa la joogaa, maanta waxay noo sheegaan ayaan qaadanaynaa. Sidaa awgeed ina Cayaar Jecel waxaan ku leeyahay walaalkeeyow, ina cayrana waa tahay, Mariixaankaagana ka mid ahaaw, Waa kuu mahad celinaa, sharaf korkaaga ha ahaato. Xilligii Farmaajo dadka waa dayacdeen, adinkaa qiimaha isaga dheelay. Soomaaliya magacaad ka dhex lahaydeen, wixii ka dhacayaad ka aamusteen, waa qabiilayseen, qabiilkii aad qallayl ka dhigteen. Si qallashan uma qalmin fanaan Soomaali oo dhan ay jeceshahay oo heesahooda loo khushuuco oo wax ay ku hadlayaan qalbiga dadka ka taabta ayaad Farmaajo markuu yimid aad shib dhahdeen, hal xaba maydnaan qaadin. Horta wax la dhaliilo waa istaheshaan, laakiin cidda idin dhaliilaysaahu guuroo kale maahayn. Guuro Xamarow joogaa, raadiyow leeyahay, abwaanna waa sheegtay. Who is abwaan? Abwaan waa kuma? Abwaanku maahan kuwa dumarka make up u mariya. Abwaanku maahan kuwa ragga u masaajeeya. Abwaanku maahan kuwa lacagta leh kuwa u qosla. Abwaanku maahan gabdhaha Masaarida ee meelaha shiishada lagu cabayo toddobada xirta ragga u nikiya maahan. Abwaanku maahan maaweeliye. Hobol hebed ma noqon karo, hungo maran ma noqon karo. Ma taqaanin? Ruwaayad dhan bay ahayd oo ruwaayadii ugu dambaysaa, Hobol Maxamed Cali Kaariye iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Cabdi Maxamed Amiin, raggaas ruwaayadihii ugu dambeeyey samaynayeen. Hobel hebed ma noqon karo, hungo maran ma noqon karo, hayiraac ma noqon karo, hadalka midaan karin oo haddii Ilaahay ku roon yahay hamba cuna ma noqon karo. Hamba cunaa tahay, hamba cunaa tahay. Xirsi Dhuux ninka laleeyahay waxaan rabaa inaan dhaho oo cayrkaa Xirsi Dhuuxow, Ilaahay baa deeqda bixiya ee haddii Ilaahay ku roon yahay islaamahan gacmaha ruxaayo Xasan u heesaya iska daa ee dadka masaakiinta u hadal. Waa maxay abwaan? Abwaan waa nin dadka wax dheer, kaasoo qalbigiisa uu yahay qalbi jilicsan, qalbigaasoo u hadla kuwa dhiban. Nin weyn oo 70 jir ku dhowo Habargidara wuxuu soo qoray: sandaqadaha la burburiyey, saldanadaha, saldanada koraysa yaan loo cuuryaamin. Sandaqadaha la burburiyey. Guriyow joogaa Yuruba, mukayfow cuntada kala baxaa, farantijeera alaabta ugu jirtaa, naftiisuu u fikiraa, waxyaabaha uu ka shaqaynayo iyo waxyaabaha uu ka hadlayo iyo cirada ku taalla. Waxay gaartay inuu garan waayo masaakiintu inay yihiin bini aadan isaga ku nooca oo saldano aysan jiri karin haddii dulmi la samaynayo. Wax kasta waxaa baabi'iya dulmiga. In dadka indhahoosa lagu eego fuqarada iyo masaakiinta odayaalku kuma dhaqmi jirin, laakiin sanadkan odayaalka Habargidir ku dhaqmay. Waxaan caawa la yaabanahay oo la ii sheegay nin odaya oo Habargidira oo da'ah ayaa gabar Habargidira waday. Iwad adeerow, shaqaan rabaahay. Xafiisuu u dhoweeyey. Xafiiskii markuu geeyey iridiisii ayuu wuxuu ku yidhi: "Orod xafiiskii gal, madaxtooye waa joogtaay." Markaase waxay ku tiri: "Madaxtooye waa joogaa, waa ogahay, ee adiga soo ima wadin. Come on, quruxdaada soo ma aragtid?" Uu yidhi. "Saa u qurxoon tahay soo ma aragtid? Haa, hore u soco, gal xafiiska gal." Maxay ka dhigan tahay? Maxay ka dhigan tahay? Maxay ka dhigan tahay? Maxay ka dhigan tahay? Damiirka noocaasa qolo nasabuhu ma sheegan kartaa? 70 jir kale inuu yidhaahdo sandaqadihii la burburiyey, saldanadda koraysa waxba u dhibi mayso. 70 jir Habargidiraa soo qoraya. Gabar Habargidiraa waxay soo qoraysaa oo Yurub iyo Maraykanka joogta oo guri Habargidir aan deganayn oo Ingiriis iyo Maraykan guri siiyeen oo qaxooti ku timid oo kaamkii ay ku jirtay subax walba receptionka soo istaagaysay: "Goormaa ogolaasho la isiinayaa? Socialku maxay ileedahay? Waa soo lugeeye, goormaa ogolaasho la isiinaa?" Lahayd muddo sanada oo qolkaas shanta qof ay kula jirta diidaneed oo qol private inay hesho rabtay oo reer Yurub iyo Maraykan qol siiyeen ayaa waxay taagan tahay kuwii Muqdisho ku dhibanaa guryahoodii intaa jirintu ka gataan inaysan wax macnaa lahayn, macno leedahay. Ninkaa Daaroodka sheegto cayrka u dhashay Hadalkiisa in loo jawaabo, taasoo ka dhigan inaanan waxba isku ahayn, taasoo ka dhigan waxaan isugu naxayn inay meesha ka baxeen, taasoo ka dhigan in dumarka iyo ragga maantay Habargedirta ee wax qoraahu ay qaarna fiyusgoob yihiin, qaarna ay yihiin kuwa aan damiir lahayn, qaarna ay yihiin kuwa aan hogaanahayn, qaarna ay yihiin kuwii Maxamed Cali Kalay oo sheego ahayd black Amerikaanka. Waxaan ku nacu yidhi ninka caddaanka markuu la hadlo waa isjilcinahu yidhi. Maxamed Cali Kalay filmadan baa wax ka jeshid ma jilaayuu yidhi, filmada caddaan keliya lagu ammaanayo oo dadka madow slaveska loo isticmaalayo oo fardaha ay nimanka caddaanka u hayaan, ma raba inaan jilo. Muxuu ahaa qof dadka ka bedelan oo dhalinyaradnimadiisii, laakiin islaanta 50 jirka ee Habargidir iyo islaanta 60 jirka iyo odaga 60 jirkaahu waa eber, digada waay, digada waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada Habargedirta, aan la hadlo oon ku idhahdo waqtigiina waa la joogaa, cid idin matalaysana male. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii 100 dhalinyara oo Habargidira oo nimankii shanta Habargidir la dhihi jiraya haddaad isku tagtaan boqolkiinaas, wallaahi bilaahi tallaahi, cid walba waa idiin soo gurgurinaysaa. Caawa babligan waxaan kaga sheegayaa wax marag iyo markhaati le. Guddoomiyaha dhalinyarada Habargidir ayaa la ii doortay 2013-kii. Shacabka ma haya, waa hadduu nabad sugid yahay Habargidir, military hadduu yahay, hadduu boolis yahay, ilka Madoobe hore hadduu yahay, gaandhari hore ee nin dagaalami jiray hadduu yahay, intii soo hartoo nin karmeed ahayd 60 jiraa ku jira, laakiin dhalinyarada Habargidir la iska leeyahay guddoomiyaha liiga dhigay. Marka buuqaan kicinay, nimankaa Majeerteena waxay u yeereen ninkii ahay, ninkii Mareexaano Yuulka la dhihi jiray, laxanay soo saareen, farday ku soo qaadeen, shaka daaroodnimaha u jilay, cirkuu bahashi geliyey. Social media ma jirine, marwaxad weynaan lahaa aniga Xamar u dhexdeeda. Markaasaan buuqaan kiciyey, odaga hala qabto daaroodka, tuuga tuuga dhalay. Marka buuqiyo ogaaday nin xoghayntiisa oo maanta nool oo ree Hilowla oo Bashiir Galbeyte la yidhaah ayaa wuxuu ogaaday buuqa magaalada ka socda guuxiisa meesha uu ka socdo madaxeeda in Jamaal uu yahay. Maragay markhaatiil, rag badanoo nool, rag badanoo nool ayaa jooga maanta. Telefon niclaha iga soo wacaya aanu haysta waa khasusta ra-iisul wasaaraha ku rabo, waryaa hawsha awadid caadi maaha, telefonka ma qaban kartaa? Muxuu rabaa? Waxuu rabaa ra-iisul wasaaraha ku raba, buuq badanaa jira. Ra-iisul wasaarahan telefonka waa la dhiibay, rag badan ayaa ag taagan maanta nool oo markhaati leh. Ra-iisul wasaaraha ku raba ama inay timaadaan rabaa, kuuma imaan karo. Oo ujeedadan kuuma imaan karo ulaha maxay tahay? Dadka Habargedirta markaas oo aniga guddoomiyaha iga dhigtay waa kuwa ugu shakiga badan, waa gaandhari oo dhan, waa nin dhaawacmay, waa nin ilaa jabhaddii USC ka mid ahaa, waa raggii hore, raggii dambe, waa wada askari boofis qaba. Haddaan dhaqaaqo ra-iisul wasaare u tago, waa nagaatay leeyihiin, war nagata, kuuma imaan kare, 50 qof kale kuguma imaan karo, adoo beris wax Kinshasa u socdaa. Marka waxaan ku idhi ayagoo imaqlaaya, adiga ma Daaradaa tahay mise Mareexaan? Adeer ma waxaan ku idhi, adiga ma la socotaa kursiga in Habargidir kula goobta haddaa Mareexaan tahay? Kursiga ma jirteen leeyahy. Waxaan ku sheegayaa, aniga waxaan u haystay raalli ahaansho Habargidir iyo fursad Habargidir iyo Majeerteen kula dagaalayso Mareexaan la siiyey inaad ahayd, laakiin ma adigiiya kuwii xaqa kursiga u lahaa oo inay kaa qaataan rabay afkooda ku hadlaaya? Wallahi billah, saasaan ku dhahay. Waxa uu dhahay waa ku ogay adeer macaan, ma imaan karta? War kuma imaan karaan ku iri. Rag badan ay maqlaya maanta waa nool yihiin, hebel iyo hebel iyo hebel, kulli waa nool yihiin. Waxaan ka wadaa maha saas ku leeyahay, 100 dhalinyaro Habargidira haddaad meel istaagtaan ee aad ku adkaysataan talada Habargidir, adinkaa go'aaminaya. Oo wallaahi, oo wallaahi, waana la idinka baqa, waana la idin ixtiraama, laakiin waa inaa is ogaataan kumaa tahay, kumaa tahay. Waad aragteen Dhaban Cad suu u hadlaayo, waad aragteen kuwa kale aroosaday joogaan, aroosyada xildhibaan aroos la jooga, hebelow aroos ayuu joogaa, garkaa u tirtiray, meeshuu fadhiya, aroosyada bisay joogaan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa muhiima nimanka Habargidir ee eeganaya waxa ku dhacaya Xamarweyne, Habargidirtii joogta, Saadiq John walaalkiis waaye ninka biibatadii oo wax ku gadanaya inta dab lagu daaray in Wacaysle la siiyo. Wax noo arxamo waa weynay, Wax noo gargaaro waa Tahliil Cumar Xasan iyo Saadiq Cumar Xasan. SYL baan ahaan jiray, aabbahay baa SYL ahaan jira, kuwa hadda la taagan yihiin. War Saadiq John Soomaankii yiri Habargidir ra-iisul wasaare ma rabto, kadibna la yidhi Saleebaan degmo ma astaahilo, kadibna la yidhi walaalkaa buushkiisii Wacays laa qaadanaya, haddana aanba warka hayno Xamar jooga. Waxaasaa na hogaamiyey, ma noo qalmaan waxaas, nooma hubo waaye, qashin waaye, qashin waaye la dhaha walaalayaal, waa qashin walaalayaal. Fiiri, beesha maqasaarto, beesha maqasaarto Habargidir waaye, ma khasaaro ma qortaba, maba qoraan khasaaro. Ra-iisul wasaare ma raba, hay maxaa rabtaa? Ma aqaan waxaan rabo. Degmadii Saleebaan aawo ma rabo, oo walaalkaa walba maa difaacdi. Saadiq Johnow, Saleebaan kale iska daa, cid kale iska daa, walaalkaa maa difaacdi. Xataa kuuma diraayo haddii Ilaahay ku roon yahay. Benos kuuma diraayo, Benos xildhibaan ma lahan. Waa iska Faarax Rooble. Faarax Rooblana waxaa xildhibaan u ah ninkii la dhihi jiray Siciid Siyaad. Siciid Siyaadna haddii Ilaahay ku roon yahay meelahaas inuu dadka nabadeeyo, meelaha warwareega maana howlahan kulmaba galaba, leen qabow iska hele, ma lacag hele ma ogi, xaalkiis waa iska baraambar. Aniga xildhibaankii aan wax ka doorta ma asaado ahaa. Combyuutru mid kale soo degaba, application waa soo elka dheer, xaalkiisa barambar waay. Raxweyntu u dagaalamaa, wallaahi lan tacrifu abadan. Raxweyntii Etoobiya taageertay lan tacrifu abadan walan nacrifu naxlun abadan. Oo Xasanaa saaki jiro afka taagaya maa ka hadashin Ilyaasow aw wiilasha cayrkaa Allah cayr aray cayr intay joogaan Etoobiya loo baqi maa. Wiil godhuusa Matabaan jooga, Itoobiyaankii waa celiyey. Maantana Etoobiya nabad waaye. Fiir, ciddan Abgaalaa la dhahaa, ma beerdareeyaan banooniga. Aawo fiqigii, aawo shacabkii meeshaan ahaa, shacabkan day Etoobiyaan la dagaa 3 bil waaye, mama dhoga. Wiil iyo gabar waa la isku keenay, meeshana la dhoobay. Waxaa la yidhi haddii Ilaahay ku roon yahay dalkan, haddii Ilaahay ku roon yahay.